Marka ay timaado qadiyad qaran, qabiil meel waa la iska dhigaya, gobol meel baa iska dhigaysa, qofaad siyaasadda ku uga duwaneyd waad iska dhigaysaa. Cidna kuma qasbi karta dowladda Soomaaliya, dowladda Itoobiyana inta sida madax.
Daawadayaal, Wasiir Fiqi wuxuu u jawaabay mataqaana Etoobiya. Waa wasiirka keliya ee challenge gareeyo Etoobiya wey ama cadowga Soomaaliya. Waa ninka keliya hadla, waa ninka keliya muuqda. Ka bilaabata maanta waxaan noqon doonaa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ee social media. Hadda dhawaan shir jirayd baan qaban doonaa aan ugu jawaabayo afhayeenka arrimaha dibadda ee Etoobiya, maadaama aynan haysan wasiir warfaafin, maadaama aynan haysan afhayeen xukuumad, maadaama aynan haysan afhayeen madaxweyne. Dalku difaac buu u baahan yahay. Dib aan u noqono, maxay Etoobiya ka samaysay Soomaaliya? Bal waa kan muuqaalada dhiilada leh, dhibaatada leh ee Etoobiya ay inoo geysatay. Qayb ka mid waa kan, bal ila daawo.
Kii koowaad ee dhex mara labada dhinac si foolka fool ah. Daawade, dagaalkani ma ahan dagaalkii 9-ka maalmood, balse waa dagaal ka horreeyey, waxaana dagaalkani uu ka dhacay agagaarka Calikamiin, Fagax, Hotel Ramadaan iyo garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho. Waxaan gudagelaynaa bishii afraad, waxaana filayaa maalmaha ku jira bishan inay yihiin maalmo xanuun badan oo soo maray reer Muqdisho.
Etoobiya 2007-dii xilliga soo gashay Soomaaliya, waxay Soomaaliya ka geysatay gabodfalyo aan loo aaba yeelin. 2 milyan oo shacab ah ugu yaraan way dishay. Hadda dowladdu way yareysay, waxay tii 20,000 oo shacab ah ayay Etoobiya inaga dishay. Ma dhici karto 20,000 Muqdisho xaafad ka mid eh iyo ka dileenba. Markaad arkaysay, annaga la xilligaas waan la soconay idaacadaha kulli, waan dhegeysan jirnay, waan daawan jirnay midadka iyo dhaawaca isbitaallada intay buux dhaafiyaan banaanada yaalayay. Miyaa 20,000 lagu qiyaaska? Ilaah baa ku lehay. Dagaalka Baydhabo ka soo bilowday ilaa intay Muqdisho ka tegaysay, wix alli wix dhexda ku jiray ee dadku ahaa way baabi'isay. Cadowtinimo, aargoosi iyo Etoobiya mataqaana iyay waday. Marka Wasiir Fiqi go-aan adag buu mataqaana qaatay. Etoobiya mataqaana jawaab buu siiyey. Wuxuu yidhi dalkan annagaa iskale, annagaa ciddaan doonna keenayno, ciddaan doonana bixinayno. Etoobiya waa inay baxdaa haddaysan u hoggaansamaynin wax annaga aan rabna, rabitaanka ayaga ah. Weli sida loo baahan yahay wey waddanka Soomaaliya, Soomaali baa leh. Etoobiya daris wanaag baa inaga dhexeeyo. Wax kaloo Etoobiya maanta naga dhexeeyo ma laha, daris wanaag bas. 1700 oo kilomitir oo xuduud ah yaa Etoobiya maanta ayaan wadaagnaa. Say iyaga inoo sheegeen, xuduud beenaad, xuduud beenaad baan wadaagnaa. Beenaad wey kaas, annaga ma lihin, iyagaa sheegtay. Laakiin Etoobiya maalinkii arrintan heshiiskan Masar ilaa iyo maanta ciidankii ugu tirada badnaa bay Soomaaliya soo gelinaysaa, saldhigyay samaysanaysaa, hubkoodii mataqaana ay kusoo guraysaa Soomaaliya. Shacabkii bay isku dirtay oo qorta isku geliyay. Hadda dadkan Mudug waa meesha inta baa dhibaatada ka dhacda ee dadkii mataqaana qorta isku geliyay. Bal Ilaah kale meesha mataqaana ceer la diriraya, Mareexaan ceer la diriraya, Saleebaan baaki la diriraya, Dudule baaki. Idinka aqligeeda bal fiiriya, waxa wax dhici kara ma aha. Waxa lasoo minguuriyey weeye, waa loo keenay nimankan Shabaab dhalinyarada ah. Markii la qabto oo la wareysto, waxay kuleeyihiin colaadda beelaha waan ka faa'iidaysanaa, waxaan samaynaa laba beel oo isku dhacsan baa la arkayaa, tan baa loo tegi, qofkii haldoorka ahaa ee ka dhaqaaqay yaa la dili. Markii la dilo, dhalinyar kale waxaa jirta magaalada joogto oo barabagandada faafiso. Waxay dhahayaan ree hebel ninkaas laga dilo haldoorka ahaa, kow waxaa weye waxaan iska celin karin, waa fuleeyo. Dhalinyartii dhiigan baa kacayee in mahad oo kale ku jira intuu boodo shan ku dhufa mid kale. Marka maxaa dhici? Marka madaxa isla geliy, dagaal hebel iyo hebel, qoorta jaq, xaalku wuu adkaanaya. Etoobiya marka 2007-dii sideed waxay ka geysatay Soomaaliya waa la ogaa, caalamkana wuu ogaa, innaguna waan ogay. Taa maxaa ogol leh? Etoobiya waxay kusoo celcelisaa mar walba Soomaaliya dad baa nagaga dhintay, ciidan baa nagaga dhintay, ku celcelisaa. Ciidankan waa ciidan nabad ilaalin loo keenay, mandate ku joogay ee lacag ku qaadanayeen. Askarigan magtiisa waa la bixiyeyba, lacag ku qaadanayeen, lacagtaana Soomaaliya ka go'eysay. Nin kastana wuu ogyahay.
Lacag ee caalamka ina siinayeen ma ahane, waa lacagana lagu qorneyd oo Soomaaliya laga jaray. Lacag bay qaadanayeen, free kuma aysan joogin. Haddii askarta iyaga ah ee AMISOM ama ATMIS hadda loo yaqaan lacagta la siinaya, haddii la siin lahaa ciidankeenna, geesiyaal waxaa ku jiray sidii Fahad oo kale ah, ninkii shalay isku dhigay mataqana gaarigii, ninkii mataqana Qoorqoor iyo Dhabanacad mataqana badbaadiyey, ninkii mataqana badbaadiyey isna isha askarigii kale, waaba xisaab ma laha. Askarteenna dhammaan waa saa qarax orday isku dhigayaan. Bal car ii sheeg hal nin oo Etoobiyaan ah oo maanta gaari qarax ololayo la arkay isku dhigi karo, ama Ugandisa, kulliba u banaynayaan. Laakiin Soomaaliya waxaa laga helaa gaari ordayo qarxayo arkayso, wiil isku dhigaya, gaari u dhigaya ee arkaysaa oo ku baaba'aya asaga. Marka nin kasta mataqaana wuu ogyahay Soomaaliya wax loo burburinayay ka mid tahay. Haddii gees dadkan geesinimada intaa la eg leh, aqliga intaa la eg leh, fikradda Ilaahay siiyey ee haddana mataqaana meel kasta maalgashigoodii waxoodii wado, hadday maanta ay intay nabad noqdaan oo dhulkooda u hagaago, in Geeska Afrika ay qabsanayaan. Xaqiiq waxaa ah in ninkii Mucamar Qadaafi uu dhihi jiray mataqaana waxaan ahay ana muluuk min muluukil Afriqiya, awal wuxuu ka bilaabay ana malik min muluuk alcarab, uu kasoo gudbay ana malik min muluuk Afriqiya, iyo ugu dambeyn mataqaana yuu sheegtay Soomaaliya madaxweynaha ka arriminayo wuxuu sheegan lahaa ana ra'iis min ru'asaa Afriqiya. Waayo awood bay leeyihiin, power baa Ilahay mataqaana siiyey, geesinimay mataqaana leeyihiin, fikrad baa Ilaahay siiyey mataqaana shaqaynaysa, dhaqaalay mataqaana leeyihiin. Wix oo dhan haddii shidaalka naloo soo saaro oo inaga kontarooleyno oo wax kasta oo noogu jiray dhulka iyo baddaba innaga mataqaana gacanteena galaya, caalamku far baynu ugu yeeri lahayn. Laakiin waa la ogyahay dhibaatada adduunku ka cararayaa in Soomaaliya intii waxay soo saarato kadib ay xukunto Africa. Africa gumaystaa haysta, laakiin hadda waxaad moodaa gumaystihii Faransiiska in isaga mataqaana uu horta saaxada Africa inuu baneeyey. Senegal baa ugu dambeysay daraad, waa kii la yiri batroolkii wixii ay qaadan jireen kulli laga reebay oo la yiri ka baxa. Mali sidoo kale, Burkina Faso, Jabuuti oo keliya dowladda Faransiiska kusoo haray, intii kale waa laga sifeeyey. Afrikada kale iyadana waxaa weeye gumaystayaasha kale ee caddaanka ay haysto ee maskaxda ka haysto, iyaguna sidaasoo kale mataqaana way holeli doonaan. Yaa isku soo haray marka? Africa iyadaa isku soo haraysa iyo cidda iyada ay saaxiib la tahay oo danteeda keliya fulinayo, aan dan kale fulinayna. Soomaaliya waddamadaasi ka mid noqon doontaa haddii ka badbaado qorshaha guracan ee hadda Etoobiya iyo dadka saaxiibada la ah ay wadaan. Marka guulo waaweyn baa soo socdo, caalamkana mataqaana wuu ogyahay, innaguna waan ognahay. Marka Etoobiya haddayna leedahay ciidan baa liiga dilay, annaga dadkaan lagay xasuuqday, shacabkaan lagay baabi'isay, wax ay noo reebatay ma lahayn, wax ay noo reebatay ma lahayn. Haddaaba kasoo qaad haddaan dhaana mataqaana ay tiraahdo askar baa liiga dilay, oo yaa kaa dilay? Shabaab. Shabaab Soomaali wey, Shabaab waa Soomaali. Adna Etoobiyaan baa tahay, adna Etoobiyaan baa tahay. Askariga dhintay ee mataqaana Itoobiyaanka ah Etoobiya haday sheeganayso, annagana kan Shabaabka ma sheeganayna oo maadaama uu Soomaali u yahay. Waayo askari askari u tuur xagga u dhig. Shacabka ay leynaysa muxuu yahay marka? Muqdisho shacabkay ku laysay ee baabi'isay, guryihii mataqaana ay dumisay, waxay artay ka geysanaysay waan ogeyn. Waxaasoo dhan hagardaamo iyo dhibaato Etoobiya ee Soomaaliya ka geysatay mataqaana waa, laakiin kama hadalno, mana sheeg sheegnana, waan ka aamusnay. Laakiin iyaga waxay sheeg sheegayaan askartii nabad ilaalinta ay usoo direen bay kuleeyihiin annagaa u dhimanay Soomaaliya, oo habeen maalin ay la soo taagayiin mataqana mayga ay u haystaan. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta wiil u istaaga oo mayga qabsada oo Etoobiya u jooga. Wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda waxaa weeye tan iyo heshiiskaasi shan jeer lix jeer ka badan wuu soo istaagay. Ka bilaabata maanta innagaa u jawaabi doono oo wasiir noqon doono haddii Soomaaliya mataqana laga waayo. Waad mahadsantihiin, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.